Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena caawa. Waxaa si toosa idinku warramaya anigoo Xuseen Xasan Cadda. Waxaa daawanaysaan shabakadii wararka Buuhoodle Channel Media. Qodobada wararka daawan doontaan caawa waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galab ku kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaas Etoobiya. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inay labada gudoomiye ay xaqiijiyeen islamarkaana ay ka hadlay kuwa hadleen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ilaa haatan ma cadda qodobada ay ka wada hadleen, waxaana wararku ay sheegayaan in kulankooda uu qaatay 40 saacadood ilaa iyo saacadda. Kulanka labada hogaamiye ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid albaabada u xidhan yihiin, islamarkaana ay labadooda keliya ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana wararka ugu horreeyay ee aan kulankaasi oo markii ugu horreysay ee kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Ciili ayaa shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Shirka ayaa looga hadlayay xaaladda ay mareyso Galmudug iyo sidoo kale tallaabooyinka loo baahan yahay in hore loogu qaado, sidoo kalena ay kamid yihiin arrimaha ammaanka iyo sidoo kale adeega kale ee loo baahan yahay in lagu horumariyo deegaanada Galmudug. Shirkii maanta ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaas Etoobiya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kamid ahaa: kow, in arrimaha Sool lagala hadlin Somaliland oo ay sidaasi ku ahaato mustaqbalka marka qodobkaasi yimaadana in ciidamada Etoobiya lagu wareejiyo. Labo, arrinta wadahadalada inaan lagu soo darin karin dhinaca Soomaaliya iyo siyaasadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Saddex, in wadahadalada lagu wareejiyo Turkiga oo wadankan ah Afrikaan ah lagu wareejiyo. Afar, in wadahadalada lagu soo dhameeyo muddo gaaban oo sanadkan gudihiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa qasriga madaxtooyada magaalada Boosaaso ayaa khudbad uu ka jeedinayay qasriga ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda aloolsan ee ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale Balad Xaawo. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsay dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana ku sugan degmada Balad Xaawo ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray dowladda taag daran ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hogaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyr. Waa kan khudbadii madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey.
Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaliyiinta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ay hareer martay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qodh caaraddiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan.